Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay markaa dagaalkii Xunayn baynu kusoo jirnay, halkii inoogu dambeysataynu kasii bilowno. Haddaba markii xoolihii dhan la wada kala qaybiyey ee Rasuulka sallam, haddaba alaabtii iyo saxaabada ay xiranayaan ay rabaan inay laba noqdaan unbaa isla waqtigaas ayaa markaa reer Hawaasin baa soo noqday, iyaga oo doonaya inay islaamnimada qaataan. Runta una fiirso, dagaalkii waxaa kasoo wareegay muddo hadda bil ah. Bishaa dhan markaa Rasuulka sallam intaasoo dhan iyaga ayaa la sugayey, oo waxaa la islahaa bal lacalla inay haddii ay islaamnimada soo qaataan xoolahooda loo celiya ayaa la islahaa. Laakiin dabcan way soo raageen, intaasoo dhan bay maqnaayeen. Waqti markaa waxay yimaadeen xoolihii la kala qaybsaday wax walba iyo markaa saxaabadii markaa loo kala qaybiyey. Markii haddaba yimaadeen iyagoo rajaynaya, iyagoo doonaya inay islaamnimada aqbalaan, xoolahoodiina markaa loo soo celiyo, ayaa Rasuulka sallam waxa uu ku yidhi: waad soo raagteen, macnaha waqtiga aan idiin qabtay waad ka soo raagteen. Saa darteed maantana anigu wax badan idinma qaban karayo, laakiin laba ikhtiyaar baan idin kala siinayaa: inaad kala doorataan xoolihiina ama qoyskiina. Macnaha maadaama dabcan dadkii lasoo qabsaday xoolihiina markaa la kala qaybsaday, qoysaskii lasoo qabsaday, gaar ahaan dumarkii kuwaana iyo muxuu ahaa iyo carruurtii iyo addooma laga dhigtay. Marka rasuulku wuxuu leeyahay: hadda waxaad kala doorataan inaad qoyskiina aad doorataan iyo inaad xoolihiina kala doorataan, labadaas kala doortaa. Markaas haddaba dabcan markaa qoyskoodii bay doorteen. Waxay yidhahdeen: haddaba hadday saas tahay, qoyskanaga rabnaa in loo soo celiyo. Wuxuu ku yiri marka Rasuul sallam: salaada duhur marka laga baxo imaada oo masaajidka kaca, waxaadna dhahdaan: waxaan doonaynaa inaad markaa qoysaskayagii aad noo soo celisaan, waxaana markaa noo shafeeca qaadaya rasuulka Ilaahay baana yaa noo shafeeca qaadaya oo markaa saas ku dhaha buu sida Rasuul sallam sidaa dadka ku dhaha buu ku yidhi. Runta una fiirso, dadyogan hadda dagaalka lagu soo qabsaday ee markaa ay lasoo qabsaday, maadaama hadda saxaabadii ay markaa addoom ahaan u qaateen, haddii la doonayo in lasoo furtana xoolo madax furashaha oo aad iyo aad u badan laga qaadayo, sidoo kale xoolahoodiina lakala qaatay. Sababtaasu marka rasuulku leeyahay: hadda labadaba iskuma heli kartaan, oo qof kasta oo muslim ah oo markaa wax aan wax siiyey soo celi ma odhan karaye, labadaa bal markaa mid uun kala doortaa. Iyaguna markaa qoysaskoodiiba iyay doorteen markaa in loo soo daayo, inkastoo markaa qoysaska xataa madax furasho fara badan laga qaadi lahaa, haddana saasay tahay rasuulka iyagoo shafeeco weydiisanaya ayaa markaa saasaa markaa qaabkaasoo loogu soo celiyey. Markii haddaba loo sii deynayna, rasuulka sal slam laftiisa ayaa bilaabay, waxa una yidhi: dhammaan dadkii aanu soo qabsanay, aniga oo qabiilkayga matalaya buu yidhi, reer Banu Cabdilmudalib anigoo matalaya, dhammaan dadkii aanu nagu soo hagaagay, macnaha aanu qabsanay, xor bay idin yihiinoo waad qaadan kartaanoo waan idin sii daayey. Arrintaana dabcan rasuulku wuxuu uga dan lahaa in markaa qabiil walba cidda madaxda u ahi ay istaagto, ay dhahdo iyaduna: anaguna qabiilkayaga dadkii aanu nagu soo hagay aanu qabsanay annaguna waanu xoreynay, waanu sii daynay, inay dhahaan. Dabcan isla qodobka iyo sidaa uu doonayay rasuulkuna way dhacdayo, qof walbaba markaa dadkii qof walba qofkii kusoo hagay ee markaa uu qabsaday saasuu kusii daayey. Muslimiinta dhanna qaabka marka kusii wadaayeen keliya waxaana markaa arrintaa iyagu samayn waayey oona sii deynin muxuu ahaa dadyo markaa soo islaamay oo reebaadiye ahaa oo yidhi: annagu waan idin sii deynanaa, laakiin bilaash kuma sii deynayno ee madax furasho hana la siiyo. Kuwaana dabcan rasuulka ayaa madax furtay, waxuuna yidhi: haddaba waa sax, sii daaya, xoolahoodana aniga ayaad igu leedihiin, haddana wax xoola ama hayo, laakiin khaniimada labaad ee timaada, markay khaniimada labaad timaado ee muxuu ahaa waxa ugu horeeya ee laga bixin doonaa waxay noqon doonaan in idinka waa markaa waa dadkii reebaadiyaha muslimiinta ahay, in idinka marka xoolihiini dib laydinku celiyo, qoysaska aad qabsateen iyo dadka aad qabsateenna iska sii daayay buu rasuulka sallam uu ku yidhi. Reer Hawaasinna markaa dhammaan dadkoodii waa loo soo wada daayey. Haddaba markuu rasuulka sallam uu kasoo laba noqday goobtii Jecraana uu kasoo laba noqday ee uu xagga iyo Maka kusoo noqday, waqtigaas haddaba ayuu haddaba uu ixraamkiisa uu soo xidhay, waxa uuna sameeyey cumrana wuu sameeyey. Oo markaa markuu cumro sameeyeyna waxayna ahayd dabcan cumradii saddexaad, saddexda cumro ee keliya ee markaa noloshiisa uu rasuulku sameeyey ayaa ahayd. Isla waqtiga haddaba markuu Maka kusoo noqday ayuu intuu ixraam xidhay ayuu markaa cumraystay. Dabcan rasuulkana sal slam noloshiisii marka si guud loo qiimeeyo waxaynu leenahay afar cumro ayuu sameeyey, saddex cumro si toosa u sameeyey, midda afraadna muusan si toosa u sameynin, laakiin waa laga abaalmariyey, waxayna ahayd markaa cumradii maalintii Xudaybiya. Xudaybiyana inkastuusan dabcan uusan si toosa u cumraysanin, haddana saasay tahay Ilaahay markaa ajirkeedii ajirkii cumrada waa uu siiyey. Cumrada labaadna waxay ahayd cumratul qadaa, oo sanadkaa markaa sanadka ku xigay waa kuu soo cumraystay. Cumrada saddexaadna waa tan aynu maanta ku jirno ee markaa cumratul Jicraana la yidhaahdo. Cumrada afraad iyo cumrada u dambeysaana dabcan waa cumrada uu markaa uu xajka uu soo gudanayo ee markaa xajatul wadaaca, xajka sagootinta, taas weeye. Sidaana markaa rasuul sallam Maka markaa uu kaga soo baxay qabiilkii markaa Thaqiif ee iyagana lala dagaalamay, iyaguna markaa sanadka dambe ayay markaa iyaguna islaamnimada qaadan doonaan, sidaynu markaa xagga dambe ka arki doono.
Haddaba rasuulka sallam markuu Maka ka soo noqday ee uu Madiine uu ku soo noqday, maadaama ahayd markaa haddaba dhammaadkii sanadkii sideed, maadaama ay ahayd inta aynan u gelin sanadkii sagaalaad iyo waxyaabihii waaweynaa ee dhacay intaynan u gelin, bal markaa aynu soo duduubno sanadkaa sideed iyo dhammaadkiisii. Dabcan sanadkaa sideed markuu sii dhammaanaya haddaba ee rasuulka sallam uu Madiine ku soo laba noqday, waxaa jiray markaa laba dhacdo oo xiiso badan oo dhacday. Labada dhacdana markaa midda horeysa waxay ahayd markii uu rasuulku uu soo noqday muddo markaa ku beegan ilaa 2 usbuuc kadib ayaa markaa waqtiga haddaba waxaa islaamnimada qaatay ninkii gabyaaga ahaa ee jasiiradda Carabiya oo dhan ugu caansanaa ayaa markaa islaamnimada qaatay. Maadaama dabcan hore u soo sheegnay in raggii waaweynaa ee gabyaasha ahaa ee reer Qureysheed in qaar kamidana la laayay oy dhinteen, kuwo kalena ay islaamnimada qaateen, laakiin waqtigan islaamnimada waxaa soo qaatay ninkii Carab oo dhan, Carabta jasiiradda Carabiya degta siday u dhan tahay, ninkii gabyaaga ahaa ee markaa ugu caansanaa ayaa waqtiga islaamnimada soo qaatay. Ninkaasina magaciisa waxaa la odhan jiray Kacab ibnu Suhayr. Ninkan Kacab ahina waxaa aabba u ahaa nin kale oo markaa isna caan ahay oo la odhan jiray Suhayr ibnu Abi Sulma. Suhayrkan laftiisuna waxau ahaa gabayaashii waaweynaa ee marka waqtigii islaamnimada aysan soo bixin ka hor ee jiri jiray ee la odhan jiray marka almucallaqaat sabca la odhan jiray, toddobada gabay ee marka Kacbada sidaa uga lulman jiray, mucallaqaat sabca oo dabcan ilaa maanta laayo ahaana marka gabayadii ugu waaweynaa ee ugu caansanaa ee marka uguna aftahansanaa Nabi Maxamed sal slam inta uusan dhalanin ka hor jiri jiray. Almucallaqaat sabca, toddobada markaa gabay ee Kacbada la suri jiray mid kamid a waxaa tiriyey ninkan markaa ninkaas Suhayra oo markaa dhali doona wiilkan aynu hadda ka warramayno ee Kacab binu Suhayra. Suhayrkaa weyne haddaba maadaama isagu u dhintay islaamnimada ka hor, dabcan wiilkiisii ayaa islaamnimada soo gaadhay, isaguna markaa cadowtinimo daranba muslimiinta u hayn jiray. Ninkan haddaba Kacab binu Suhayrahi waqtiga hore maadaama wuxuu gabayo marka uu marka islaamnimada uu ku caayayo ayuu markaa soo tirin jiray. Markii dambena markaa isaga walaalkii ayaa islaamnimada qaatay, markaasuu haddana aad iyo aad u sii xanaaqay, markaasuu gabaygiisii ayuu xadka ka sii saaray oo meel aan loo baahnayn in laga hadlo ayuu markii dambena uu ka hadlayo. Xataa markii dambe wuxuu bilaabay dumarka muslimiinta ah inuu markaa gabayga uu ku soo caayo. Haddaba gabayada aadka u daran markuu islaamku sidaa ugu soo caayay, waqtigana dabcan hubka ugu daran ee laysku adeegsadaa ee sida maanta goobta halka ay booska ay warbaahintu maanta inoogu jirto oo kale waqtiga markaa dadka ugu jiri jiray ee warku isla markada ku faafi jiray gabayga ay ahayd, oo qofka markaa haddii aad qof gabay ku caydo waxay ka dhigan tahay sida ugu dareedii abid qofka wax looga sheego inaad uga sheegtay. Ninkan haddaba Kacab binu Suhayrkani inkastoo uusan nin Qurayshi ahayn, haddana uusan Maka weligii tegin, Madiine weligiisan uusan arag, rasuulka aysan weligood yaalahood aysan kulmin, yahayna markaa nin u dhashay wadamada markaa waqooyiga, qabiil markaa wuxuu ka dhashay magacooda markaa la odhan jiray Musayna. Ayaa haddaba maalintii Maka la furtay dhowr bilood ka hor ayaa markaa isaga walaalkii ayaa markaa warqadba u diray, warqad aad iyo aad markaa u daran oo markaa uu si walaaltinimo leh oo qaab qiiro leh markaa ula hadlayo. Waxa uuna ku lahaa: "Walaalow, haddii aad halkii aad joogto, muxuu goobta aad joogto iyo dhulka aad joogto iskaga cararba ku lahaa oo iskaga tag, sababtoo dabcan wuxuu sameeyey buu ogaa, ama waxaa samaysaa islaamnimada qaado, dhammaan markaa dembigaaga dhanna waa lagu dhaafi, wixii aad hore u soo geysatayna waa lagaa dhaafi doonaaye." Waayo buu yidhi rasuulku markaa qof kasta oo toobad keena toobadiisa rasuulku wuu ka aqbalaaye. Warqaddii hadda walaalkii u soo diray markuu akhriyey ayaa markaa Kacab waqti badan buu qaatay, in badan buu fikiray. Ayaa markii dambe haddaba wuxuu xaqsaday in isaga laftiisu uusan markii horeba xataa sanamyada uusan caabudi jirin, sanamyadana marka uusan aaminsanaynba, haddana ay u habboon tahay inuu islaamnimada qaato. Markii ayuu haddaba xaggii uu joogay iyo waqooyiga ayuu markaa ka soo socdaalay, Madiine ayuu yimid. Markuu Madiine yimidna dabcan hal qofa wejigiisa garanaya ma jiro, laakiin magaciisa unbaa caana oo magaciisa reer Madiine oo dhan way wada yaqaanaan, laakiin wejigiisa lama garanaynin. Markuu haddaba Madiine soo galay, Madiine markaa habeen buu ku beriyay, habeen buu markaa Madiine seexday. Wuxuuna la seexday qolo ay markaa ay qaraabo ahaayeen, oo markaa qaraabo yaro fog ay ahaayeen, iyagabuu la seexday. Wuxuuna ku yidhi: "Arrintaas sirtaa ii qariya, hana i sheegin inaan islaamnimada qaato ayaan doonayaye." Ayaa haddaba habeenkii markuu iyaga la seexday, salaadii subax markii la gaadhay ayaa masaajidka ayuu soo galay. Salaadii subax marka laga baxay ayuu rasuulku u yimid, rasuulku ag fadhiistay, gacantiisa ayuu markaa gacanta rasuulka geliyey. Wuxuuna rasuulka sallam uu ku yidhi, waxa uuna ku yidhi: "Kacab binu Suhayr ayaa waxa uu doonayaa inuu maangelyo ku weydiisto kana toobad keeno khaladaadkii uu galay, islaamnimada aqbalee, islaamnimadan inuu aqbalo intaas ayuu doonayaaye, ma ka aqbalaysaa?" Taasoo markaa ka dhigan inuu doonayo inuu iska dhigo fariinside. Markaasuu rasuulku ku yidhi: "Haa, dabcan." Markaasuu intuu hadlay buu yidhi: "Haddaba waxaan ahay anigan kula hadlayaa Kacab binu Suhayr baan ahay."
Markay saxaabadii maqleen inuu markaa Kacab yahay ayaa ansaartii mid kamid a istaagay, isagoo dabcan doonaya inuu markaa u dhaawacayo wax gaarsiiyo. Markaasuu rasuulku ku yidhi, iska daa, wuxuu u yimid inuu islaamnimada uu qaatee. Markaas ayuu haddaba rasuulka salam uu ku yidhi, rasuul allow, gabay makuu tiriyaa oo gabay makuu akhriyaa? Markaasuu rasuulku yidhi, haya, ku soco iyo akhri. Markaas ayaa haddaba Kacab maalintaa wuxuu halka ka akhriyey gabay markaa aad iyo aad u cajiiba, gabaygaasoo markaa kutubtii hore ee siiradu ay markaa ay ugu yeedhi jireen magaca ah Baanat Sucaad, laakiin culummada dambe ee markaa siiradu ay magacii ka bedeleen oy markaa ay u bixiyeen magaca ah Qasiidatul Burda, oo dabcan markaa la macneeyo ka dhigan gabaygii markaa go'a ama gabaygii go'a shaalka ka dhigan. Dabcan taariikhda islaamkana waxaa jira laba gabay oo markaa labada gabay oo Qasiidatul Burda ee loo yaqaano. Labada gabayna markaa midka hore orijinaalka ahi waa kanaynu maanta ka waramayno, oo markaa saxaabigii markaa Kacab ayaa tiriyey. Waxaana yidhahdaa gabayga markuu tiriyey ayaa rasuulku intuu aada ugu bogay, rasuulku intuu go'iisii u saaray ayuu go'iisii uu siiyey, taasoo ka dhigan qofka markaa sida ugu daran ee loo xushmeeyo inay arrintaasi muujinayso. Markuu maadaama rasuulku uu go'iis siiyey, culimmadii dambe ee markaa siiradu waxay ugu yeedheen markaa gabayga Qasiidatul Burda bay ugu yeedheen. Kalabaad haddaba kalabaadna waxaa weeye waa gabay la yidhaahdo Qasiidatul Burda Albusayri la yidhaahdo. Ninka Albusayri ayaa markaa isaguna gabayga kala tiriyey. Gabaygan dambe ayaana markaa Qasiidatul Burda isagu caan ku ah uu markaa uu ninkan dambe uu tiriyey. Muxuu ahaa Albusayrina? Wuxuu ahaa dabcan nin caalima oo qarnigii toddobaad ee hijriga nool, macnaha 700 sano taariikhda hijrigu markay maraysay ayuu haddaba ninkan gabyaaga ay uu noolaa. Gabaygana sababta loogu bixiyey markaa uu sababta uu caankana u yahay looguna bixiyey Qasiidatul Burda loogu bixiyey waxaa weeye, ninkan markaa Albusayri ayaa markaa wuxuu ku andacoonayaa oo uu sheeganayaa inuu markaa uu riyooday rasuulkuna sal slam uu riyo ku arkay. Markuu rasuulka riyo ku arkayna uu gabay u tiriyey. Gabaygaa uu u tiriyeyna markuu gabayga waa riyada dhexdeeda uu gabayga uu rasuulka u tiriyey in rasuulku markaa go'iisii uu siiyey ayuu markaa arrintaasi markaa ay sheegaysaa. Inkastoo dabcan dee aan la odhan karin 100% waa arrin sugan aan la odhan karin, haddana saasay tahay, isaga unbaa markaa arrintaas sheegay, gabaygaana tiriyey. Taasaa keentay markaa gabaygan inuu markaa uu caan noqdo. Haddaba inagu waxaynu uga dan leenahay aynu markaa aynu haynaa gabayga sugan ee markaa Qasiidatul Burda la yidhaahdo ee uu tiriyey saxaabiga markaa Kacab bin Suhayr. Gabayga haddaba dabcan waa gabay inkastuu ku qoran yahay luuqadii rasmiga ahayd ee carabiga hore ahayd, dabcan marka la akhriyana aan aad iyo aad loo fahmaynin, haddana saasay tahay waa gabay laba beeja. Gabaygaasina wuxuu ku bilaamayaa qaabka markaa iyo istaylka iyo nidaamka dhammaan gabayadii hore ee carabigu ay ku bilaami jireen, taasoo ah sheeko jacayla inay markaa ay ku bilaamato. Muxuu ahaa eryada lagu bilaabayna kuwa meesha si dhaba ugu jira maaha, laakiin si dadban baa loo soo qaadanayaa. Gabaygana markaa gabaygana magaciisa waxaa la yidhahdaa Banaat Sucaad. Gabaygana markaa waxa uu leeyahay Sucaad baa iga tagtay markaa ay ka dhigan tahay. Gabaygana markaa wuxuu ku bilaamayaa gabadh Sucaad la yidhaahdaa inay markaa ninkii ay ka tagtay. Haddaba gabayga inagu waxaynu uga dan leenahay saddex meeloodoo qaybta saddexaad ee ugu dambaysan uga dan leenahay, maadaama oo markaa si aad iyo aad u daran uu gabaygaas uu rasuulka salam uu u ammaanayo. Gabaygaas haddaba gabayga markaa loo yaqaano gabayga Banaat Sucaad, oo dabcan ama odhan karno culimadeena dambe ay markaa ay ugu yeedhaan Qasiidatul Burda ay ugu yeedhaan, qaybtiisa saddexaad ee u dambeysa haddaba sidanay u dhacaysaa. Gabaygaas haddaba dabcan hadda halkan PDF kan hayo wuu ku qoran yahay isagoo carabiya iyo isagoo English labadaba, isagoo turjuman uu ku qoran yahay. Marka waxaan sameynayaa gabayga markaa YouTube-kan ka raadinayaa isagoo markaa carabi ah, oo markaa dabcan kolley way jiraan kanaalo kale oo markaa isagoo carabiya soo geliyay. Bal video kale aan wada daawano. Gabaygan dabcan waan idiin sii dayn doonaa, waad daawan doontaan. Marka maadaama dabcan carabigii hore ee rasmiga ahaa ee adkaa uu ku qoran yahay, bal markaa qofkii fahma ama inoo macnayn karaya markaa bal qaybta commentiga ha kusoo qoro.
بانت سعاد، بانت سعاد فقلبي اليوم متبول، متيم إثرها لم يجز مكبول. وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصر منها ولا طول. تجلو عوارض ذي ظلم إذا ابتسمت كأنه منهل بالراح معلول. شجت بذي شبم من ماء محنية صاف بأبطح أضحى وهو مشمول. تجلو الرياح القذى عنه وأفرطه من صوب سارية بيض يعاليل. يا ويحها خلة لو أنها صدقت ما وعدت، أو لو أن النصح مقبول، لكنها خلة قد صيط من دمها فجع وولع وإخلاف وتبديل. فما تدوم على حال تكون بها كما تلون في أثوابها الغول. وما تمسك بالوصل الذي زعمت إلا كما تمسك الماء الغرابيل. كانت مواعيد عرقوب لها مثلا، وما مواعيدها إلا الأباطيل. أرجو وآمل أن يعجلن في أبد، وما لهن طوال الدهر تعجيل. فلا يغرنك ما منت وما وعدت، إن الأماني والأحلام تضليل. أمست سعاد بأرض لا يبلغها إلا العتاق النجيبات المراسيل، ولن يبلغها إلا عذافرة فيها على الأين إرقال وتبغيل. من كل نضاخة الذفرى إذا عرقت عرضتها طامس الأعلام مجهول. ترمي الغيوب بعيني مفرد لهق إذا توقدت الحزان والميل. ضخم مقلدها فعم مقيدها، في خلقها عن بنات الفحل تفضيل. غلباء وجناء علكوم مذكرة، في دفها سعد قدامها ميل. وجلدها من أطوم ما يؤيسه طلح بضاحية المتنين مهزول. حرف أخوها أبوها من مهجنة، وعمها خالها قوداء شمليل. يمشي القراد عليها ثم يزلقه منها لبان وأقراب زهاليل. عيرانة قذفت في اللحم عن عرض، مرفقها عن بنات الزور مفتول. كأن ما فات عينيها ومذبحها من خطمها ومن اللحيين برطيل. تمر مثل عسيب النخل ذا خصل في غارز لم تخونه الأحاليل. قنواء في حرتيها للبصير بها عتق مبين، وفي الخدين تسهيل. تخدي على يسرات وهي لاحقة ذوابل، وقعهن الأرض تحليل. سمر العجايات يتركن الحصى زيما، لم يقهن رؤوس الأكم تنعيل. يوما يظل به الحرباء مصطخما، كأن ضاحيه بالنار مملول. يوما يظل حداب الأرض يرفعها من اللوامع تخليط وتزييل، كأن أوب ذراعيها وقد عرقت، وقد تلفع بالقور العساقيل. وقال للقوم حاديهم وقد جعلت ورق الجنادب يركضن الحصى قيل، شد النهار ذراعا عيطل نصف، قامت فجاوبها نكد مثاكيل. نواحة رخوة الضبعين ليس لها لما نعى بكرها الناعون معقول، تفري اللبان بكفيها ومدرعها مشقق عن تراقيها رعابيل. يسعى الوشاة بجنبيها وقولهم إنك يا ابن أبي سلمى لمقتول. وقال كل خليل كنت آمله لا ألفينك إني عنك مشغول. فقلت خلوا طريقي، خلوا طريقي لا أبا لكم، فكل ما قدر الرحمن مفعول. كل ابن أنثى وإن طالت سلامته يوما على آلة حدباء محمول. أنبئت أن رسول الله أوعدني، والعفو عند رسول الله مأمول. مهلا مهلا هداك الذي أعطاك نافلة القرآن فيها مواعيظ وتفصيل. لا تأخذني بأقوال الوشاة، ولم أذنب ولو كثرت عني الأقاويل. لقد أقوم مقاما لو يقوم به أرى وأسمع ما لو يسمع الفيل، لظل يرعد إلا أن يكون له من الرسول بإذن الله تنويل. حتى وضعت يميني لا أنازعه في كف ذي نقمات قيله القيل. لذاك أهيب عندي إذ أكلمه، وقيل إنك مسبور ومسؤول. من ضيغم من ضراء الأسد مخدره، ببطن عثر غيل دونه غيل. يغدو فيلحم ضرغامين عيشهما لحم من القوم معفور خراذيل. إذا يساور قرنا لا يحل له أن يترك القرن إلا وهو مفلول. منه تظل حمير الوحش ضامزة، ولا تمشي بواديه الأراجيل. ولا يزال بواديه أخو ثقة مطرح البز والدرسان مأكول. إن الرسول لسيف يستضاء به، مهند من سيوف الله مسلول. في عصبة من قريش قال قائلهم ببطن مكة لما أسلموا زولوا، زالوا فما زال أنكاس ولا كشف عند اللقاء ولا ميل معازيل. شم العرانين أبطال لبوسهم من نسج داود في الهيجا سرابيل. بيض سوابغ قد شكت لها حلق كأنها حلق القفعاء مجدول. لا يفرحون إذا نالت رماحهم قوما، وليسوا مجازيعا إذا نيلوا. يمشون مشي الجمال الزهر، يعصمهم ضرب إذا عرد السود التنابيل. لا يقع الطعن إلا في نحورهم، ما إن لهم، ما إن لهم عن حياض الموت تهليل.